الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وهدى. أما بعد، risaaladan waa risaalo kooban oo ku saabsan manhajka ahlu sunna, manhajkii salafka ayay ku saabsan tahay. Walidaalika ayaa magaceeda uu yahay usuulu sunna. Usuushu waa jamcu asal, jamcu asal, asal oo la badiyey wey. Asalkana waxaa la dhahaa wixii wax kale lagu duldhiso baa la dhahaa. Asalka waa asaaska wax kale lagu duldhiso, macnaha luqa ahaan carabiga sidaas wey. Asal maa buniya calayhi hayruhu wey, wax kaleetaa lagu dhisaa oo lagu duldhisaa. Marka waa usuul, waa asallo lagu duldhiso caqiidada iyo manhajka saxa ah ee ahlu sunnaha. Assunnana dabcan waxay tilmaamaysaa nebiga calayhi salaatu wasalaam dariiqadiisii, dariiqadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Halkanna waxaa loola jeedaa fahamka diinta ee saxa ah, fahamka diinta iyo caqiidada saxda ah. Assunna markay culimmadu itlaaqiyaan oo culamaau salaf ay assunna yidhaahdaan, waxay ula jeedaan caqiidada. Marka sunna macaani badan bay ku timaadaa. Sunna maqaabil alfard way ku timaadaa, sunna maqaabil alfariida, fariidada markii ay tahay shay waajib ah. Sunnaha waxaa la yidhahda xagga fiqhiga shayga idaafada ah oo qofku haddii uu sameeyana ajar uu ku helo, haddii uuyan samayna dembi aanu ka raacayn. Saasaa xagga fiqiga la yidhaha. Waajibkuna waa shay hadduu sameeyana ajar uu ka qaadanayo, haddii aanu samayn oo uu ka tagana dembi raacayo oo dembi fuulayo. Marka dhinaca sunnana waa la yidhaahdaa. Sunnada nebiga calayhi salatu wasalaam waxaa kaloo la yidhaahdaa sunna wixii nebiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey, qowl iyo ficil iyo taqriir. Magacaas sunna waa la yidhahdaa. Wixii nebiga calayhi salatu wasalaam laga soo wariyey, ama ha ahaado qowl ama ha ahaado ficil ama ha ahaado taqriir. Oo taqriir waxa weye wax hortiisa inta lagu sameeyey aanu inkirin nebigu calayhi salatu wasalaam oo uu yacni oggolaaday. Qowlna waa garanaysa, waa hadal ku hadlay, ficilna waa wuxuu sameeyey. Intaasuba sunnadiisana waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo sunna lagu magacaabaa dariiqada luqa ahaan, waddada. Marka waddadu mid xun iyo mid fiicanba way noqotaa. Saas darteed ayuu nebigu calayhi salatu salaam waa kii xadiiskiisu ah: man sanna sunnatan xasan, man sanna sunnatan sayi'a. Maa ujeeda sunna sayi'a, sunna xasana. Marka waddo fiican iyo waddo xun labadaba way noqotaa. Halkan waxaa loola jeedaa marka kelimadan assunna, yacni manhajkii iyo fahamkii caqiidadii saxaabada iyo dadkii wanaagsanaa ee horreeyey, usuushii ay ku taagnayd ayay koobaysaa. Marka risaaladu sida ka muuqatana waa risaalo kooban, laakiin aad bay u qiimo weyn tahay. Sababtuna waxa weeye mu'alifkeeda. Yaa alifay risaalada? Risaalada waxaa alifay alimaam Axmed Ibnu Xanbal Shaybani raxmat ullaahi tacaala caleyh, waana imaam macruufa. 241-kii buu dhintay. A'immada madaahibta ee muslimiintu ay hadda raacdaan sunnada mid ka mid ah wey imaamyadeed, oo alimaam Malik, alimaam Shaafici, alimaam Abu Xaniifa, Annucmaan ibnu Thaabit, alimaam Axmed Ibnu Xanbal. Marka ninka imaamka ahi risaalada uu qoray, xataa haba koobnaate ee waxay ku tusinaysaa qiimo aad u weyn inay leedahay. Walidaalika ayaa laga wariyey alqaadi Abu Yacla raxmatullaahi tacaala calayhi, qaadi nin caalimaho weyn buu ahaa, wuxuu yidhi risaaladan haddii loo safro ilaa China, haddii loo safro ilaa China in lasoo helo cilmigeeda, risaaladan way istaahishaa iyo ka badan buu yidhi. In loo safro ilaa China kuma badna. Marka maanta Chinana uma safraysid, meel fogna uma tegaysida, iyadoo kooban oo sahlan.
Waatana oo hortaada Ilaahay subxaana wa tacaala uu kuu soo fududeeyey oo kuu yasiray mas-uuliyaddeeda iyo in la qaado weeye. Sheekhu wuxuu ku soo koobay risaaladan yacni waxyaalaha usuusha ah oo ahlu sunnuhu caqiidadooda toosan ay kaga duwanaadeen firqooyinkii lumay oo baadiyoobay oo waddada ka leexday oo sunnada ka leexday. Waxay ahlu sunnuhu kaga duwan yihiin ayuu halkan ku koobay ru'uusteedii waaweyneyd inaheedii ugu muhiimsanaa. Marka waa muhim in la xifdiyo ama masaa-isheeda la xifdiyo, masaa-isha meeshan ku timi inuu qofku si fiican ay ugu caddaato oo asaladaas uu hadhow waxa kaloo dhan ku duldhiso wixii yimaada oo nolosha ka hor yimaada iyo fahamkeeda diinta inuu ku duldhiso. Marka insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa maanta iyo berri iyo saa dambe inaynu ku dhammaystirno insha Allahu tacaala. Saddex jalso ka badan bay qaadataa, laakiin waa isku dayaynaa inaan koobno insha Allahu tacaala. Waayahay, altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam. Cinwaanka canaawiintan dabcan culimada ku samaysay, sheekhu isagu risaalada ayuu leeyahay sidaan arki doonno sanadkeeda. Waxaa ugu horeeya sanadkii laynoogu soo gudbiyey oo lagaga soo gudbiyey Imaam Axmed ibni Xambal raximah allahu tacaala inuu hadalkan yidhi: qaala shaykhu alimaamu Abulmudafari Cabdulmalik bni Caliy bni Muxamed Alhamdaani. Hamdaan waa meel Ciraan ku taalla, magaalaha Hamdaan yidhaahdo, dhulkaas waa loo nisbaynayay ninka. Marka dadka qofna waxaa loogu abtiriyaa meeshuu ku dhashay ama magaaladu deganaa, qofna qabiilku ahaa. Waxyaalahaasaad ku arkaysaa dadka culimada in loogu maaragtay ama shaqaduu hayn jiray ama waxyaalahaasaa loogu abtiriya. Xadathana ashaykhu Abu Cabdillaahi Yaxya bni Abilxasan ibn Albanna qaala akhbaranaa waalidii, aabbahay baa noo sheegay, Abu Caliy Alxasan ibnu Axmed ibni Cabdillaahi bni Albanna qaala akhbaranaa Abulxuseyn Caliy bnu Muxamed ibni Cabdillaahi bni Bishraan Almucadal qaala akhbaranaa Cuthmaan ibnu Axmed ibn Asamaak qaala xadathana Abu Muxamedin Alxasan ibnu Cabdilwahaab ibnu Abilcambari qiraa'atan calayhi. Qiraa'atan calayhi marka uu sheekhu yidhaahdo qiraa'atan calayhi min kitaabihi, yacni kitaabkiisii buu nooga akhriyey waayo, ama waa lagu dul akhriyey oo kitaabkiisi waa lagu dul akhriyey, isaguna wuu qiray. Fii shahri Rabiicin alawal min sanati 293 و200, min sanati 293 و200, sanadku markuu ahaa 93 iyo 200, yani 93 iyo 200, 293, qarnigii saddexaad aakhirkiisii taqriiban weeye. Qaala xadathana Abu Jacfarin Muxamed ibnu Sulaymaan Alminqariyu Albasriyu Bitiniisa, Alminqariyu Albasriyu Bitiniisa. Ninka Basrana waa loo nisbo sheegay, magaalada Tiniisna waa dhulka Masar bay ku oolayd, dhulka Masar ayaa magaalo ka mid ah ayay ahayd. Marka culimo badan baa ka soo baxdayoo fulaan Atiniisi lagu magac daro. Qaala wuxuu yidhi xadathanii, waxaa ii warramay Cabduus ibnu Malik Alcataar. Marka waa tilmiidkii weeye, ardaygii Sheekh Axmed ibni Xambal ardaygiisii weeye Cabduus, isagaa ka wariyey. Marka risaalada isagaa soo wariyey, sanadkaas bayna leedahay. Qaala wuxuu yidhi Cabduus ibni Malik Alcataar, badanaaba Alcataar nimanka loogu magac daro waa ninka catarka gada, catarada nimanka gada baa cataar loogu magac daraa. Qaala samictu Abaa Cabdillaahi Axmed ibni Muxamed ibni Xambalin radia allahu canhu yaquulu usuulu sunnati cindana. Samictu waxaan maqlay Abaa Cabdillaahi, kunyada Imaam Axmed wey Abaa Cabdillaah, wiilkiisa Cabdullahi bni Axmed, cilmi badan buuna ka qaaday aabbihiis oo ka wariyey, oo musnadka aabbihiisna wuu dhammaystiray, cilmi badanna waa ka wariyey. Axmed ibnu Muxamed ibni Xambal radia allahu canhu yaquulu usuulu sunnati cindana. Badanaaba taradiga radia allahu canhu waxaa macruuf ah in asxaabta ama saxaabada loogu yidhaahdo, laakiin culimmada qaar baa dee isaga maaragtay tasarufa iyaga oo Khayr ula jeeda inay qofkaas yani Ilaahay ha ka raalli noqdo yidhaahdaan, laakiin sida macruufka raximahu llahu wey in la yidhaahdo, asxaabtana taradiga la siiyo. Yaquulu usuulu sunnati cindana, usuusha sunnada iyo caqiidada iyo manhajka saxiixa ah ee sunnada ah ee toosan agtayada wuxuu ka yahay. Markuu yidhaahdo cindanaa, yacni dadka ahlu sunnadaa buu ku hadlaya magaceedii markaan, waana imaam, xaqna waa u leeyahy inuu ku hadlo. Maxaa dhacay? Waxaaba lagu magacaabay imaamu ahli sunna ayaa lagu magacaabay zamankaasoo uu joogay. Waa lagu garaacay, waa lagu dilay, waa lagu xabisay, waa lagu cadaadiyey inuu ka leexdo caqiidada saxa ah, waana diiday. Marka dhibaatooyin badan buu usoo maray, kadibna waxay ummaddu isku raacday in magacaas loo bixiyaba oo imaamu ahlu sunna ayuuba ku magac dheer yahay. Marka sunnadu agtayada waxay ka tahay buu yidhi, iyo manhajka saxa ahi, altamasuku bima kana calayhi asxaabu rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama waaliqtidaa'u bihi. Wuxuu ku bilaabay sheekhu raximah allahu tacaala inuu caddeeyo sunnadu agteenna waxay tahay altamasuku, qabsashada iyo ku dhegidda, bima kaana calayhi, waxay ahaayeen oo ku sugnaayeen asxaabu rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii nebiga calayhi salatu wasalam, waaliqtidaa'u bihim, iyo ku dayashadooda. Asaas marka manhajka saxa ah waxaa u ah in lagu daydo asxaabtii ridwaanullaahi calayhim iyo wixii ay iyagu ku sugnaayeen, fahamkii ay ku sugnaayeen in la qaato. Marka haddii la yidhaahdo alkitaabu wasunna, kitaabka iyo sunnada waa in lagu qayidaa oo lagu dabraa sidii ay u fahmeen oo xaalkoodu ahaa asxaabtii nebiga calayhi salaatu wasalaam, wailaa kitaabka qof walba meeshuu doonu haddii kale hadduu isaga qaadanaya. Marka saas buu halkaa arrinkaas u caddeeyey. Sunnadu waxa weeye yacni kitaabka iyo sunnada oo asaas u ah dadka muslimiinta, waxaan u fahmaynaa sidii asxaabtii nebiga calayhi salatu wasalaam xaaladoodu ahayd, fahamkoodu ahaa, waaliqtidaa'u bihim, iyo inaan ku dayanno, wa tarku lbidaci, iyo wixii gadaashood iyaga la keenay oo diinta lagu soo daray inaanu ka tagno oo diidno bidcada ah. Wa kullu bidcatin fa hiya dalaalatun. Bidco kastana, bidca waxaa la yidhaahdaa xagga luqa ahaan waxa weeye shay jadiid ah oo ikhtiraac jadiida way oo aan lagaaga horreyn, wax kaaga horreeyey aanay jirin. Yaa marka luqa ahaan saas wey. Sharcigana waxa weeye shay diin laga dhigay oo diinta aan asaas ku lahayn, shay lagu cibaadaystay oo diinta lagu soo daray laakiin aan diinta asal ku lahayn iyo raad iyo abtirsiiyo toonna meel ka soo galaa ayay jira, kaasaa sharciga xaggiisa la yidhahda. Luqa ahaanna waa shay la bilaabay oon lagaga horreyn. Walidaalika Ilahay subxana wa tacala kan yidhi badiicu samaawaati walard, badiicu samaawaat, wax uga horreeyey ma jiraan, samayo dhul uu sameeyo Ilahay subxana wa tacala. Wa tarku lbidaci, wa kullu bidcatin fa hiya dalaala. Maxaa dhacay aan u diidaynaa bidcadaas? Bidco kasta oo diinta aan raad ku lahayn oo asal ku lahayn oo lagu cibaadaystaa waa baadinimo. Waxaanu kale oo asalka ka mid ah oo uu ku cadfay wa tarku alkhusuumaat, wa tarku alkhusuumaat, iyo inaan ka tagno alkhusuumaat. Khusuumaadka waxaa la yidhaahdaa muranka iyo dooda iyo falsafada diinta la geliyo lagu doodo. Yaa waxaas Ilaahay muxuu u abuuray, waxaas Ilaahay muxuu u sameeyey, shaygaas maxaa loo qadaray, qadartaasu sidee ku timi, iyo wax la mida inay ka doodaan. Waana wixii falsafaadka iyo firaqdu ay ku halaagsantay. Waljuluusu, iyo inaanu ka tagno la fadhiga maca asxaabi alahwaa'i. Aljuluus inaanu la fadhiga ama la fadhiisanno, inaanu dayno maca asxaabi alahwaa'i, dadka hawadooda raacay ee aan diintii iyo nusuustii raacin ee hawadooda raacay. Ahlul ahwaa dadkaasaa la yidhaha. Marka laysku jamciyo ahlul ahwaa baa loo bixiyey firaqda, waa yacni khawaarijow, shiicow, murji'oy, muctasiloy, jahmiyoy, qadariyoy, waxaas firaqahoo ka leexday waddadii oo falsafo diinta geliyey waxaa la yidhaahdaa ahlul ahwaa. Qofkii hawadiisa raaca, afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu wa adallahu allahu calaa cilmi, hawadiisa wixii isaga la qurxoonaada raaca oo diinta ka taga baa la yidhaha ahlul ahwaa. Wa tarku almiraa'i waaljidaali waalkhusuumaati fi ddiin, uu sii adkeeyey sheekhu, iyo inaanu dayno oo ka tagno almiraa, waa dooda ama muranka, Waljidaal isaguna waa la macne, waa jidaal, waa muran. Waalkhusuumaati fi ddiin, iyo diinta oo laysku celceliyo, laysku sayro, laysku radiyo waxaan xaq ahayn oo aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala jidayn oo rasuulkiisu calayhi slat slam jidayn in laysku. Laakiin hadday tahay munaadaro cilmiya oo xaqa lagu bayaaninayo, haa, laakiin wixii dood iska maaragtay falsafo ah looma baahno. Wasunnatu cindana, sunnadu agteennada waxay ka tahay buu yidhi sheekhu, yacni sunnadu caqiidada saxiixa ah, caqiidada saxiixa ah oo aan leenahay ha la qabsado, sunnada ha la qabsado, maxay tahay? Cindanaa waxa weeye aathaaru rasuuli illaahi sala allahu alay slam, raadkii nebiga alay slam wuxuu ka tegey wey, qowl iyo ficil iyo taqriir, wuxuu ka tegey nebiga alay slam raad. Taas weeye sunnada aan qabsanayna iyo waddada aan qabsanayna. Wasunnatu tufasiru alqur'aana, sunnadu waxay fasiraysaayoo kala dhigdhigaysaayoo faahfaahinaysaa wixii qur'aanku koobay bay sii kala dhigaysaa, sida Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: waanzalnaa ilayka adikra litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim. Marka nebigu alay slam wuu bayaaninaya qur'aankii la soo dejiyey iyo xukunkii Ilaahay soo dejiyey buu bayaaninaya. Salaadii baa qur'aanka lagu sheegay hala tukado, laakiin ragcadaheedii iyo wakhtiyadeedii iyo qaabkii loo tukan lahaa sunnadaa caddaynaysa. Zakadii buu yidhi Ilaahay hala bixiyo, laakiin wixii laga bixin lahaa, dahabkii iyo fidadii iyo xoolihii wixii laga bixin lahaa waxaa caddaynaysa sunnadii baa caddaynaysa. Wasunnatu tufasiru alqur'aan wa hiya dalaa'ilu alqur'aani, waxay tahay qur'aanka tii ku tusi lahayd oo daliil u noqon lahayd oo kugu hagaajin lahayd. Walaysa fi sunnati qiyaasun, sunnadana kuma jirto in yacni aaraa loo bandhigo. Qiyaaska halkan sheekhu uu diidaya, fi sunnati qiyaasun leeyahay, ma qiyaaskii yacni usuulfiqiga lagu baran jiray oo masaadirta tashriica ka mid ahayd. Waxaa weeye sunnada in aaraa lagu celiyo, lagu qiyaaso, haa, oo le ra'yigu caqligu waxaa ma ogola, xadiiskaas caqligu ma ogola, ra'yigu ma ogola in la yidhaahdo, taasaa la diidaya. Maya, waa in la aqbalo wixii ka sugnaada nebiga calayhi salatu wasalaam oo loo hoggaansamo. Laakiin ahlulcuquulka iyo ahlul maaragtay dadka caqlaaniyada qaatay ama caqliga ama muctasilada iyo wixii la mid ah way qiyaasaad bay ku samaynayaan, markaasay diidayaan axaadiista qaarkood. Walaa tudrabu laha alamhaal, taasaana ku caddaynaysa inuu taa ula jeedo. Tusaalayaalna looma soo qaado oo maskaxdaada adigu aad ka keentay oo khilaafsan. Walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa'i, yacni caqligana kolalka qaarkood wixii la keeno hadduu caqligaagu fahmi waayo, adigu caqligaaga tuhun. Ilan waxaa laga sheekaynayaa waxyaalo haybiyaaday sunnadu ka sheekaynaysaa, janno iyo naar iyo sida la noqon doono yowma alqiyaama. Ya masalan markuu nebigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhaahdo gaalka gowskiisu naarta buur bay leegta, gowskiisu buur bay leegta, oo haddana qur'aanka ay ku imanayso kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan gayraha liyaduuquu alcadaab. Markii ay yacni dubkoodu dhaco mid kalea loogu bedelayaa, oo laa yuqdaa calayhim fayamuutuu walaa yukhafafu canhum min cadaabiha, mana ku dhimanayaan mana laga khafiifinayo naarta. Marka waa wax laynoo sheegay, laakiin suuraddeeda dhabta ah aynaan ahayn. Waxaa laga yaabaa axaadiistana inuu nebigu alay slam qaar ka mida ku caddayo. Haddaad tidhaahdo qof buur see u leekaanayaa gowskiisu, dee waxay noqonaysaa sunnadii inaad qiyaas u samaysay oo caqligaaga adiga ku qiyaastay. Waxa kan waa qaybiyaad, waa wax naga qarsoon, naga dahsoon, inay noogu timaado qur'aan iyo sunno maahane si kalena aynaan ku fahamneen. Marka u hoggaansan weeye sunnada wixii sugnaada. Adiga waxaa ku saaran inaad ogaato sunnadaasu ma sugan tahay mase ma sugna, nebiga calai slat slam ma ka sugan tahay mase kama sugna. Hadday sugnaato cala alcayni waalraas weye mawjad. Walaa tudraku bilcuquuli wala alahwaa, inamaa huwa arrinku wax kale maaha ee waxa weeye dadka ahlu sunnaha agtooda alitibaacu in la raaco, wa tarku lhawaa, hawadaada loo daayo, hawadaada aad ka baxdo. Marka taas weeye sunnadu agtayada buu yidhi. Waa yahay assunnatu allaazimati, assunnati allaazima alatii man taraka minha khaslatan lam yaqbalha walam yu'min biha lam yakun min ahliha. Sunnada maxay tahay marka laasimka ah Oo allatii man taraka minha khaslatan, qofkii ka taga khaslo ka mid ah, lam yaqbalhaa, jumla muctarida la yidhahdaa, jumla muctarida oo aan aqbalin oo aan rumayn, lam yakun min ahliha, lam yakun min ahliha, aanu ehelkeeda ahayn. Maxay tahay? Waxaa ka mid ah, hadduu bilaabayaa marka, aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi baa ka mid ah. Wa min asunnati buu yidhi sheekhu raximah allahu tacaala, sunnada waxaa ka mid ah allaazimati, laasimka ah ee lagama maarmaanka ah, allatii man taraka minha, qofkii ka taga khaslatan mid ka mid ah ama qayb ka mid ah, lam yaqbalha wa yu'min biha, aan rumayn oo aan aqbalin, lam yakun min ahliha, aanu ehelkeeda ahayn, yacni ehel sunno aanu ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah aliimaanu bilqadari khayrihi wa sharihi, iimaanka in la rumeeyo qadarta, wax walba Ilaahay inuu qadaray, khayrihi wa sharihi, khayr iyo sharba waxaan Ilaahay qadarin kownkiisa kama dhacaan, maba ka dhici karaan, ha kamana dhacaan. Khayr iyo sharba isagaa qadaray, laakiin khayrkana waa jecel yahay, shartana waa neceb yahay Alleh subxaanahu wa tacaala, mawjid, laakiin kulligood qadartiisa wey. Waatasdiiqu, iyo inaan rumayno, bilaxaadiidi, axaadiista inaan rumayno oo qalbiga ka aqbalno, waaliimaanu biha oo rumayno. Labadaba wuxuu isugu daray sheekhu tasdiiq iyo iimaan, liannu firaqda qaar baa kala saaraya iimaanka oo waxay odhanayaan aliimaanu altasdiiq, tasdiiq waa qalbiga inaad ka rumayso keliya, laakiin camal iyo wax kale iyo uma baahna. Halkaasuu radinayaa. Marka waa in qalbigana laga rumeeyo, loona hoggaansamo oo la rumeeyo, si toosa loo qaato. Waaliimaanu biha laa yuqaalu, lama odhanayo lima walaa kayfa, wax dhacay oo qadar ah oo Ilaahay u qadaray, lima maxaa saas ay u dhacday, ya saas maxay u dhacday, walaa kayfa siday ku dhacday, see u dhacday, xaaladeedu kayfiyadeedu see ahayd, lama odhanayo. Innamaa huwa altasdiiqu waaliimaan, waa rumayn iyo hoggaansan loo hoggaansamo biha. Waman lam yacrif tafsiira alxadiidi, qofkii aan garanayn tafsiir alxadiisi, xadiiska haddii uu u yimaado xadiis fasiraaddiisa aan garanayn, oo wayabluguhu caqluhu, caqligiisuna aanu gaari karin, faqad kufiya dalika, arrinkaa waaba laga kaafiyey, wa uxkima lahu, waana loo yani caddeeyey oo waa loo kala dhigay. Facalayhi aliimaanu bihi watasliimu lahu, lan waa la caddeeyey, culimmadiina baa caddaysay, marka waa inuu rumeeyo oo u sallimo, u hoggaansamo. Mithlu waxaa ka mid ah xadiidi asaadiq almasduuq, xadiiska ku magac dheer asaadiq almasduuq, waa xadiiskii Cabdullaahi bni Mascuud radia allahu canhu uu wariyey oo uu yidhi: xadaanaa asaadiq almasduuq calayhi salaatu wasalaam, ina axadakum yujmacu fii batni ummihi 40 yowman aw 40 leylatan nutfa, ثuma yakunu calaqatan mila dalik, ثuma yakunu mudqatan mila dalik, ثuma yursalu ilayhi almalak ujeed fayanfuqu fiihi الruux wayu'maru biarbaci kalimaat. Xadiiskii axaadiista arbiciinka ku taalla buu ka mid yahay oo dhammaantiin aad insha Allah xafidsan tihiin. Marka xadiiskaas oo kale wuxuu leeyahay, waxaa ku jira xadiiska wayu'maru biarbaci kalimaat bikatbi risqihi wa ajalihi wa risqihi wa shaqiyun aw saciid. Halkaasaaba lagu qorayaa markuu halkaa ku jiro uurka hooyadiis 120 habeen ayaa la qorayaa xaalkiisoo dhan, adduunkan waxa uu ahaan doono. Marka xadiiskaasoo kale haddaan maskaxdaadu gaari karin buu yidhi, ama fasiraaddiisa aadan garanayn, u hoggaansan oo waa lagaa kaafiyeyo, dad garanaya ayaa jira oo culimo caddaysay. Wa mithlu maa kaana milahu fi lqadari, iyo axaadiista la mid ah oo qadarta ku soo aroortay. Wa mithlu axaadiisi aru'yati kulliha, waxaa kaloo la mid ah axaadiis aru'ya, axaadiista in Ilaahay subxaanahu wa tacaala la arki doono yowma alqiyaama iyo jannada, dadka muuminiinta inay rabbigood arki doonaan, axaadiista ku soo aroortayna saasoo kale aad u rumaynaysa. Ma odhanayso lima, sidee, see ku dhacday, kayfa, sidee loo arkayaa. Ha waxaas ma aha dadka ahlu sunnaha warkooda maaha. Say ku timi bay u qaataan oo ugu hoggaansamaan wixii ku saabsan sifooyinka Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo wixii uu naftiisa Alleh subxana wa tacala ka sheego ama uu sheegto ama nebigiisu calayhi sala salaam u sheego, ma falsafeeyaan.
Wain na'at can ilasmaaci, wain na'at haba noqoto mid ka fog ama ku fog dhegahaagu marka ay maqlayaan kula fogaata oo yacni aada la yaabto oo kaleeto haba noqdo. Wastawxasha minha almustamic, oo qofka mustamica uu la yaabo ama uu qariibsado. Inamaa calayhi, waxaa korkiisa ah wax kale maaha aliimaanu biha, inuu rumeeyo, wa an laa yarudda minha xarfan waaxidan, inaanu radin oo celin xarfan waaxidan. Qofku Ilaahay khayr la doono wey, qofku Ilaahay khayr la doono saasuu waafajiyaa inaanu sunnada nebiga alay sl slam wixii ka timaado ama sifooyinka Ilahay ku timaado, qadartiisa iyo waxuu ka sheekeeyo hadday sugnaato, inaan xarafna aanu ka celin. Qofkii marduul ahoo yacni khasaaray wey kan celiyaa. Wagayraha min alaxaadiid alma'huuraati can athiqaat, wagayriha iyo axaadiista la mid ah oo alma'huuraati laga wariyey can athiqaati, dadka hiqada ah oo lagu kalsoon yahay ee culimmadii salafka ah. Wa an laa yukhaasima, inaanu la diriirin oo la doodin axadan, axadna inaanu arrinkan dood kala gelin, leanno ahlubidaca ayaa dood iyo falsafo gelinaya oo ku lumay arrinkaas. Walaa yunaadirahu, munaadaro iyo doodna inaanu la gelin. Walaa yatacallama aljidaala, inuu bartana maaha jidaalka iyo doodda iyo muranka, oo waxay u bixiyeen cilmu lkalaam bay u bixiyeen, cilmu alkalaam, hadal wey, waa kulligiis maantao dhan kitaab dhan ayaa waxaa laga yaabaa min awalihi ilaa aakhirihi inuu yidhaahdo caqiidu ka hadlayaayo, aayadna aadan ka helin, xadiisna aadan ka helin. Marka taasu ma aha wax saxa. Quruntii dambe oo muslimiinta ay maaragtay xoogaa firaqda iyo waraarku ku batay ayayna ku soo badatay falsafadaas. Walidaalika aathaartii ka hartay waxaa ka mid ah masalan hadda Jaamicat Alazhar caqiidada kuliyadda lagu barto waxaa la yidhaahdaa qismu alfalsafa, qismu alfalsafa fi kuliyati dacwa wa usuul iddiin. Marka falsafana hadde in maaragtay caqiidada la soo geliyo arrin munaasiba ma aha, laakiin waa wixii quruntii laga soo gaaray dambe oo maaragtay xoogaa muslimiintu ay arrimaha ku weerareen oo ka leexdaan manhajka salafka. Walaa yatacallama aljidaala, jidaalka iyo doodda iyo murankaasna inuu barto maaha. Fa ina alkalaama fi lqadari, hadalka laga hadlo buu yidhi oo laga doodo oo laga murmo oo laga warwarramo oo la qaadqaado, fi lqadari qadarta, waaru'yati iyo aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waalqur'aani ama qur'aanka yaa abuuray, yaa keenay, ma abuurbaa, ma hadalka Ilaahayba, muxuu yahay, xaggee, saasoo kaleeto laga hadlo laga doodo, wagayriha min asunan iyo caqaa'idda la midka ah, makruuhun wa manhiyun canhu, arrin la karahsaday weeye salafka agtiisa oo layska reebay. Laa yakuunu ma noqonayo saaxibuhu qofka arrimahaa galaa, falsafadaas qofka galaa ma noqonayo, wa in asaaba bikalaamihi sunna, haba asiibo sunnada oo haba kedis ha ugu soo dhacee, ma noqonayo min ahli sunna, Ahli Sunna ma noqonayo qofkaas, xataa hadduu xaqi waafaqo Ahlu Sunna ma noqonayo. Maxaa dhacay? Waxa uu galay waa wax culimmadii diiday oo salafkii saalix ahaa diiday ridwaanullaahi calayh. Ma noqonayo min ahli sunna xataa yadaca aljidaala, ilaa uu iska daayo doodaas iyo falsafadaas, wayusallima wa yu'mina bilaathaar, axaadiistana uu u hoggaansamo oo rumeeyo wixii sugnaaday. Waaya intaas marka qadartii iyo arrimihii la mid ahaa buu uga hadlay. Alqur'aanu kalaamu ullahi walaysa bimakhluuqin. Halkana mas'alo kaleeto ayuu sheekhu radiyey oo ahlu sunnaha firqooyinkii wareeray ama leexday qalloocday ay kaga leexdeen ahlu sunnaha oo ku saabsan Qur'aanka Kariimka ku saabsan. Hadalkaasuna wuxuu ahaa inay la yimaadeen hadal cusub oo ah yacni qarnigii taqriiban labaad aakhirkiisii, qarnigii saddexaad horraankiisii, zamankii sheekhu uu joogay raxmatullaahi tacaala calayhi, waxayna ahayd bidaayaadkii ama cahdigii hore oo dowlad Al-Cabbaasiya, 200 taqriiban ayaa waxaa bilowday khilaafadii Muctasim khilaafadiisii ayaa waxaa bilaabatay in niman muctasile ah oo ahlulfalsafadaas ah ee caqiidada qalloocani Ay khaliifadii ka dhaadhiciyaan arrinka, khaliifadii ka dhaadhiciyaan. Markay arrinkaa ka dhaadhiciyeen ayay waxay marka ku amreen inuu culimmada iyo dadka ku imtixaamo iyo muxadisiinta. Arrinkaasuna wuxuu ahaa qur'aanku inuu yahay makhluuq, makhluuqaadka inuu ka mid yahay, waxyaalaha Ilaahay abuuray inuu ka mid yahay, ee aanu ahayn hadal Ilaahay ku hadlay aanu ahayn, ee shay uu abuuray yahay. Marka haddii la yidhaahdo waa makhluuq, waxay noqonaysaa sifo ka duwan Ilaahay subxana wa taala, ka baxsan ee aan ahayn hadalkiisii daatadiisa ahayd. Halkaasay marka ka galeen falsafadaas, dadkiina way ku imtixaameen. Culimmadii marka lagu imtixaamana qaar badan waa lagu laayay markay diideen oo yidhaahdeen waxa kan wax la yaqaano maaha, idinkaa jeebkiina ka keenay, wax saxana maaha, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay. Yaa ayaa lagu dilay oo lagu cadaadiyey. Imaamkaana ka mid ahaa Imaam Axmed raxmatullaahi caleyh. Marka arrinkaas bay culimmadii sunnadu u istaageen. Sida culimmada sunnada mar walbana lagu yaqaano waxa weeye, ummadda mar kasta oo ummadda qallooc caqiidadeeda uu soo galo ama firqooyin ay yimaadaan ummadda diinta ka qalloocinaya ama ka hadlaynaya, culimmadu waxay u istaagaan inay diinta saxaan. Dhibaatooyin baana ka soo gaara, waa lagu rafaadiyaa, waa lagu caayaa, waa lagu dilaa, waa lagu cadaadiyaa, waa lagu xabisaa, waa dhiigooda loo daadiyaa, wax badan oo dhibaataha baa ka soo gaara. Laakiin waa mas-uuliyaddii Ilaahay saaray inay diinta ilaaliyaan. Xuraasulcaqiida wey waxa ugu weyn oo ilaalinayaan culimmadu, maaha xoolaha iyo guryaha maaha, waxay ilaaliyaan diinta wey. Ummadda haddii caqiidadu ka halowdo ama laga qalloociyo, ummaddu way baaba'aysaa, diintii baa ka kharimaysa, sidii Yahuud iyo Nasaara diintii uga kharrimantay oo ay u baadiyoobeen. Marka Ilaahay subxana wa tacala ummaddan diinteeda wuu u ilaaliyey, dad buuna ku ilaaliyey, culimaha buu ku ilaaliyey Ilaahay subxana wa tacala, sida nebigu calayhi slat salaam uu yidhi. Marka masaladaas weeye masalada halkan uu sheekhu kaga hadlayaa. Alqur'aanu kalaamullaahi, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, walaysa bimakhluuqin, maaha shay makhluuqaad ka mid oo makhluuqa la abuur. Waalqur'aanu kalaamullahi walaysa bimakhluuqin, qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, walaysa bimakhluuqin. Dad baa laga yaabaa inay yidhahdaan mas'aladan hadda maxaa yacni looga hadlayaa, ama dabcan kutubtana way ku taallaa, caqiidadana way ku taallaa, laakiin muhiimku ma aha inay maanta jiraan dad yidhaahda qur'aanku waa makhluuq, ama firqadu inay iska baaba'do waa laga yaabaa, laakiin firqooyin kaleetaa imanaya oo suurad kaleeto oo cusub wata oo ka duwan kuwii hore ama wejigoodii. Walaysa bimakhluuqin walaa yadcufu, qofku yuu ka daciifin ahlu sunnaha ahi an yaquula inuu yidhaahdo laysa bimakhluuqin. Qur'aanka kalaamka Ilaahay weeye, makhluuq maaha. Fa ina kalaama Allaahi, hadalka Ilaahay, laysa bibaa'inin minhu, wax ka baxsan isaga maaha, isaga ka baxsan oo uu abuuray maaha, waa hadalkiisii uu ku hadlay Ilaah. Walaysa minhu, mana jiro shay ka mid ah qur'aanka oo makhluuqun makhluuq ah. Wa iyaaka, iskana jir buu yidhi niyow ahlu sunnaha ah, niyow ahlu sunnaha oo daalibulcilmiga sunnada iyo waddada toosan raacaya, wa munaadarata man axdatha fiihi, inaad dood iyo muran iyo la hadal la gasho dadka arrinka aaminsan ahay, shubhadooda iyo wareerkooda aanay buuqooda kuu gelin. Waman qaala, qofkii yidhaahda billafdi wa gayrihi, waxaa la mid ah buu yidhi kaas kaa yidhi qur'aanku waa makhluuq, waxaa la mid ah man qaala, kii yidhaahda billafdi wa gayrihi. Lafdi qur'aanka waxaa soo baxay saddex qolo. Qoladii hore waxay tidhi qur'aanku waa makhluuq, qur'aanku waa makhluuq. Qolo kalena waxay tidhi maya, qur'aanku waa hadalkii Ilaahay, laakiin lafdiga hadda markaan ku hadlayo makhluuq, lafdigiisa lagu hadlayaa makhluuq wey. Ma ujeeda? Oo waa shay nafsiya, hadalkii Ilaahay oo toosa maaha. Qolo saddexaadna waxay tidhi waaba anna waa ka tawaqufayna, waa makhluuqna odhan mayno, makhluuq maahana odhan mayno. Ma ujeeda? Kulligood marka waa isku mid buu yihi sheekhu. Kulligood waa isku wada mid, waayo qofka muslimka caqiidadiisu waa inay caddahay, waadix tahay. Qur'aanku waa kalaamkii Ilaahay, laysa bimakhluuqin xataa yasmaca kalaam Allahi. Qur'aanka soo mahayn, wain axadu min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allahi, hadalkii Ilaahay weeye.
Ilaahayna wakhtigu doonuu hadlaa, cidduu doonuu la hadlaa, suu doonuu ula hadlaa. Nebi Muuse Ilaahay subxana wa tacaala markuu toos ula hadlay wuxuu wakallama Allahu Muusa takliiman. Ya wakallama Allahu Muusa takliiman. Xataa arrinkaas inay taxriifiyaan isku dayeeno, yacni yidhaahdaan waxa hadlay waa Muuse. Ya wakallama Allaha Muusa takliiman, markaa macnaha ka dhigan ujeeda. Marka wuxuu yidhi waa isku mid. Waman qaala bilafdi, kii yidhaahda lafdii bilqur'aani makhluuq, iyo kii yidhaahda waqafa, waman waqafa calayhi, anu waa ka istaagay, faqaala laa adri makhluuqun aw laysa bimakhluuqin, ma garanayo, wainamaa huwa kalaamu llahi, fahada saaxibu bidcatin. Kuwaas dambena waa asxaabu bidca, mithlu man qaala, sidii kii yidhi huwa makhluuqun bay la mid yihiin. Wainamaa huwa kalaamu llahi laysa bimakhluuqin. Aliimaanu biru'yati yowma alqiyaama. Masalada kaleeto halkan oo usuusha ahlu sunnada ka mid ah waxa weeye in mu'miniintu ay Rabbigood arkayaan yowma alqiyaama, inay arkayaan, jannadana ku arkayaan, janno qiyaamahana arkayaan. Masaladaas firaqda qaar baa diiday, ibaadiyada iyo qaar khawaarijta ka mid ah, qaar ka mid ah ahlulbidaca ayaa diiday. Waaliimaanu biru'yati, in la rumeeyo biru'yati, aragtida Ilaahay subxaanahu wa tacaala yowma alqiyaama, oo qur'aankana hadde way ku taallaa, wujuuhun yowmaidin naadira ilaa rabbihaa naadira. Ya nebiguna calayhi salaatu wasalaam axaadiis saxiix ah buu ku sheegay, Rabbigiin waa arkaysaan, inakum satarawna rabbakum kamaa tarawna hada alqamar leylat albadr laa tudaaruuna biru'yatihi yowma alqiyaama, kama ruwiya can الnabiyi sala allahu alayhi wasalam min alaxaadiis asixaax, sida looga wariyay nabiga alayh slat slam axaadiis saxiixa, wa ana anabiya sala allahu alayhi wasalama, iyo nebigu calayhi salatu wasalaam, qad ra'aa rabbahu, rabbigiis inuu arkay. Marka rabbigiis inuu arkaydan nebiga calayhi slat salaam iyada waxaa la isku khilaafay oo saxaabada ay ku kala duwanaayeen qaarkood, aragtidu uu arkay ma aragti qalbiya bay ahayd mase aragti caynahoo mushaahadatan ah bay ahayd? Aragti caadiya oo indhaha saas ugu arkay miyay ahayd mase aragti qalbiga ah bay ahayd? Axaadiista sida badan ay u badan yihiin waxa weeye inay ahayd aragti qalbiya, aragti qalbiya, waayo adduunyada inta la joogo nusuusta iyo aayaadka ayaa tusinaya inaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan arkayn. Ya laa tudrikuhu alabsaar wahuwa yudriku alabsaar. Nabiyullaahi Muusa markuu yidhi inii arinii andur ilayk, qaala lan taraanii walaakin undur ila aljabal. Ma ujeeda? Marka Caaisha iyo Ibni Cabaas laba xadiis baa soo aroораyo. Xadiiska Cabdullahi Ibni Cabaasna uu leeyahay nebigu alay sl slam rabbigiis wuu arkay. Marka waxaa lagu xambaaray fasiraadda Caaisha oo tiri ma uuyan arkine, waxa weeye xadiiska uu yidhi nebigu alay slam markii uu weydiiyey nin kale saxaabi, Rabbigaa ma aragtay habeenkii lagu dheelmiyey? Wuxuu yidhi nuurun annaa araahu, aansan ku arkay nuur wey, maanan arag. Marka yani taas waa tafsiil hoose, laakiin nebigu alay slam rabbigiis inuu arkay oo ru'ya qalbiya saasay ku xambaareen. Fa inahu ma'huurun can rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalama, waa laga sheegay nabiga calayhi salaatu wasalaam, saxiixun waana laga wariyey. Rawaahu Qataada can Cikrimah can Ibni Cabaas, Qataada iyo Cikrima ayaa kala wariyey oo Cabdullahi Ibni Cabaas ka wariyey. Warawaahu Alxakam ibnu Abaan can Cikrima can Ibni Cabaas, warawaahu Caliyu bni Zayd can Yuusuf ibni Mahraan can Ibni Cabaas. Walxadiidu cindana calaa daahirihi, xadiiskuna waa daahirkiisa, kama jaa can الnabiyi sala allahu calayhi wasalama, waalkalaamu fiihi bidcatun. Marka in falsafo laga abuuro oo hadal laga abuuro lagu mashquulo taasay diidanaayeen saxaabadu iyo salafku ridwaan ullahi calayhim. Walaakin nu'minu bihi, waa rumaynaynaa, kama jaa calaa daahirihi, sida daahirkiisa uu ku yimi, rabbigiis buu arkay. Walaa nunaadiru fiihi axadan, cidnana kalama doodayno oo doodeeda ma gelin. Aliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaama, masale kaleeto ayuu halkan sheekhu ku caddeeyey oo ah mas'alada miisaanka oo falsafada iyo dadka firaqda qaarkood ay diideen miisaan in yowma alqiyaama la dhigayo oo acmaasha la miisaamayo oo dadka la miisaamayo oo maaragtay sida axaadiista ku cad. Waaliimaanu bilmiisaani yowma alqiyaama, waxaan kaloo rumaynaynaa oo ahlu sunnaha ka mid ah caqiidadooda inay rumeeyaan Maalinta qiyaamo miisaan in la dhigayo, kamaa jaa'a, siday ku timi axaadiista iyo aayaadkaba. Yuusanu alcabdu yowma alqiyaama, addoon baa la miisaamaya sida xadiis ku timi. Falaa yazinu janaaxa bacuuda, kaneeco baalkeed leekaan maayo miisaankiisu. Yacni xadiiskii buu tilmaamayaa nebigu alay slam yidhi nin xoog weyn oo buuran oo ballaaran baa la keenaya, markaa miisaanka la saaraya oo gaal ah, markaasuyan janaaxa bacuuda miisaankiisu noqonayn, habaan manhuura. Wa tuusanu acmaalu lcibaadi, waxaa kale oo soo aroortay iyadana in acmaasha ama camalka dadku sameeyeen miisaanka loo saarayo, wixii khayra iyo shar ah, wixii khayrana dhinac loo saaray, wixii shar ahna dhinac loo saaray camalkiisi. Kii markaa rajaxa, faman haqulat mawaasiinuhu faulaa'ika hum almuflixuun, waman khafat mawaasiinuhu faulaa'ika aladiina khasiruu anfusahum, kama jaءa fi alathari, sida aahaarta ku timi. Ilahayna qur'aanka kariimka ku sheegay: wanadacu almawaasiina alqista liyowmi alqiyaama. Waliimaanu bihi waltasdiiqu bihi walicraadu can man radda dalika, kuwa arrinkaa radiyaha oo celiyana waa ka jeesanaynaayo, la socon mayno, waxba la wadwadi mayno. Wa tarku mujaadalatihi, lana murmi mayno, la doodi mayno. Ana Allaha yukalimu alcibaada yowma alqiyaama. Masale kale oo iyadana ahlu sunnuhu ay caqiidadooda ka mid ah saxiixa waxa weeye inuu Ilaahay addoomihiisa toos ula hadlayo, oo qof qof ula hadlayo, oo wax turjumaanaho u dhexeeya aanu jirin. Taasna waa la rumaynaya. Wa ana Allaha yukalimu alcibaada, Rabbi subxaana wa tacaala inuu la hadlo alcibaada addoommaha yowma alqiyaama, maalinta qiyaama, laysa baynahum wa baynahu turjumaanu, iyagoo aanay u dhexayn qof u kala turjumaya oo luqada uga kala turjumaya aanay u dhexayn. Waaliimaanu bihi waatasdiiqu bihi, inaan rumayno oo u hoggaansanno. Aliimaanu bilxawdi, xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam ama barkadiisii ay ka cabaysay ummadiisu. Waaliimaanu inaan rumayno bilxawdi, xawdka nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo barkadiisa. Wa ana lirasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama, nebiga calayhi salatu wasalaam inuu leeyahay xawdan, xawd inuu leeyahay yowma alqiyaama, maalinta qiyaamo loo warayo ummadiisa, taridu calayhi ummatuhu, ummadiisa kusoo arooraysa oo ka cabaysa. Carduhu mithla tuulihi, ballaciisu wuxuu leegyahay dherarkiisa isleegi. Masiirata shahrin, bil inta la socdo ayuu leegyahay dherarkiisa iyo ballaciisu, bararkiisa iyo ballaciisu aad buu u weyn. Aaniyatuhu, weelkiisa lagaga cabayo, ka cadadi nujuumi asamaa'i, waa sida tirada xidigaha cirka ku yaacsan, calaa maa saxat bihi alakhbaaru min gayri wajhin, sida ay ku sugnaatay axaadiista saxiixa ah ee nebiga calayhi salaatu wasalaam. Marka xawdkiisaas ummaddiisa ka cabaysa ilaa qofkii sunnadiisa ka leexday. Qofkii sunnadiisa ka leexday waa laga celinayaa. Markay ku soo qamaamaan oo xaggiisa soo aadaan baa malaa'igtu ka waabinaysa leex. Markaasuu nebigu calay slam garanayaa, wuxuu yidhi: rag baan garanayaa oo aan wejiyadooda garanayo, ummaddaydii ka mid ah oo xoodkaygii laga leexiyey oo laga waabiyey. Markaasaan idhi: waa ummaddaydii, waa dadkaygii. Markaasay malaa'igtu yidhaahdeen: adigu wax kama ogid gadaashaa waxay sameeyeen, dib bay u gurteen oo sunnadaadii way ka tageen, waxba kamaadan ogin. Markaasaa la waabinay. Markaasaan odhanayaa buu yidhi: bucdan suxqan, ha la fogeeyo kuwaas marka oo sunnadaydii ka tegey oo ka leexda. Marka haddaad doonayso xawdkii nebiga alay slam inaad ka cabto, waa in sunnadiisii aad ku dhegtaa. Aliimaanu bicadaabi alqabri. Masale kale oo halkan muhiim ah oo sheekhu ka hadlayo waxa weeye cadaabulqabriga, cadaabulqabriga in iyadana la rumeeyo. Taasna aayaadkana qaar bay culimmadu ka istimbaadeen, axaadiistana axaadiis badan bay ku sugan tahay qabriga in naciimna jiro, cadaabna jirto, barsakha. Waaliimaanu bicadaabi alqabri waxaa kaloo ka mid a usuusha ahlu sunnaha iyo caqiidadooda saxiixa waxaa ka mid a aliimaanu inay rumeeyaan bicadaabi alqabri, cadaabulqabriga inay rumeeyaan. Marka dadka inkirsani waa ahlu bidac, ninkii diidaa waa ahlu bidac. Wa ana hadihi alumma, ummaddanna, tuftanu fii qubuuriha, qabriyada in lagu fitnaynayo, lagu cadaabayo, cadaab inuu jiro qabriga. Nacuudu billahi min, Ilaahay waan ka magan galnay. Wa tus'alu can aliimaani waalislaami, waxaana la weydiinaya, lagu imtixaanaya Iimaankii iyo islaamkii baa la weydiinaya oo lagu imtixaamaya qof. Waman rabbuhu waman nabiyuhu, Rabbigaa yuu yahay, nebigaagu yuu yahay baa la weydiinayaa. Waya'tiihi waxaa u imanaya munkarun wanakiirun, labadaa malag oo munkar wanakiir axaadiis baa ku soo aroortay magacyadooda in la yidhaahdo, oo innagu magac aan laynoo sheegin oo daliil saxi ku iman ma qaadan karno oo malaa'igta, laakiin si guud ahaaneed wa malaa'ikatihi wa kutubihi wa rusulihi baynu rumaynaynaa. Ilaahay malaa'igtiisii iyo rusushiisii iyo kutubtiisii si guud ahaaneed oo mujmalahna waa u rumaynaynaa. Intii magacyadeeda laynoo sheegayna oo rususha iyo kutubta iyo malaa'igta ahna si gaaraan u rumaynaynaa. Marka waa laba masalo. Si guud ahaaneed Ilaahay waxaan rumaynaynaa lena malaa'igtiisa iyo rusushiisa iyo kutubtiisa. Wuxuu Ilahay kutub soo dejiyey, wuxuu rusul soo diray, wuxuu malaa'ig leeyahay, waa si guud ahaaneed. Kadibna waxaan rumaynaynaa intii magacyadoodana loo sheegay. Rususha minhum man qasasna calayka wa minhum man lam naqsus calayk, qaar buu nooga sheekeeyey Ilaahay ma noo magacaabay, qaarna nooma magacaabin, kulligood ma wada magacaabin. Marka intii la magacaabay waa rumaynaynaa, Nabiyullaahi Muusa wa Ciisa wa Ibraahim wa Yaxya wa Sulaymaana wa Luut wa Yacquub ilaa aakhirihi. Intii laynoo sheegay magacyadooda waa rumaynaynaa si gaar ah. Malaa'igtana saasoo kale weeye, si guud ahaaneedna waa u rumaynaynaa, si gaar ahaaneedna intii magacyadooda laynoo sheegay, wa Jibriila wa Mikaala, ma u jeedaa, Malik khaasinu jahannam, munkar wa nakiirkan ku soo arooray aathaarta iyo axaadiista qaarkood, saasaan u rumaynay. Wayaatiihi waxaa u imanaya munkarun wa nakiirun, munkar iyo nakiir baa u imanaya. Kayfa shaaa Allah wa kayfa araada, kayfiyada say ugu imanayaan waa si Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu doono, si doono. Qabrigan waxaa laga yaaba dadka caqliga wax ku miisaamaya ama wax ku qabriga seema lagu soo gelaya, meesha waa cariiri, waa 1 mitir iyo mitir iyo nus baanu qofkii ku xabaalnay, xaggee buu ka soo gelayaa bay odhanay. Marka taas laguma qiyaaso. Waxa kan waa qeyb, waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni qaabku doono iyo siduu doono bay ugu imaanayaan, waa rumaynaynaa. Wa kayfa araada, siduu Ilaahay doono wey. Waaliimaanu bihi watasdiiqu bihi, in la rumayo loo hoggaansamo. Aliimaanu bishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalama. Waxaa kaloo mas'ale ka mid ah masaa-isha ahlu sunnuhu ay rumaysan yihiin nebigu calayhi salaatu wasalaam shafaaco inuu leeyahay oo uu shafaaco qaadayo, shafaacada nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waaliimaanu bishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaan rumaynaynaa nebiga calayhi salatu wasalaam shafaacadiisa, ummaddiisa uu shafaaco qaadayo. Ummaddiisa keliya maaha, nebigu alay sl shafaacooyin kala duwan buu leeyahay, shafaacooyin kala duwan buu leeyahay, axaadiis badanna ku soo aroortay oo uu kaga sheekeeyey nebigu alay sl. Shafaacada u horeysa waxa weeye u weyn, shafaaca alcudmaa la yidhaahdo, maxsharka markii awaliinta iyo aakhiriintaba Ilaahay isugu keeno oo meesha 50,000 sanatin qoraxdana loo soo dhoweeyo la taagnaado oo dadku nafta u yaabaan oo lays kurbadu ay badato oo yacni qof walba nafta u yaaban yahay oo nafsi nafsi leeyahay, malaa'igtii iyo rusushii iyo nebiyadii iyo cid walba, oo dhididku dadka qaaday oo kurbadu badatay oo laga aamuso aan lala hadlin makhluuqaadoo dhan halkaa inta la isugu keenay, maalintaa shiddada badan iyay dadkii marka isku dhex yaacayaan. Markaasay nebiyadii u tegayaan, sida aad xadiiska dheer ku aragteen. Aadam bay u tegayaan, adaa aabbahaya ah, adaa ugu horreeyey wax Ilaahay abuuray, gacantiisuu Ilaahay kugu abuuray, ruuxiisuu Ilaahay kugu afuufay, maanta waa dhibaatoonnaye, noo shafaaco qaado, meeshan hanala ku kala wado, hanala kala xukumo oo ha la kala tago weeye shafaacadaas. Xukunkii ha la qaado, maxkamaddii Ilaahay ha qaado, oo qofkii janno aaday janno ha aado, kii naar aaday naar ha aado, ha lagu kala tago, ha lagu kala yaaco meesha. Wuu ka cudur daaranaya. Ibraahim bay u tegayaan, Muuse u tegayaan, yaa Ciise u tegayaan. Saasoo kale markay nebiyadii oo dhan ay ka cudur daartaan, Nebi Maxamed alayhi salatu wasalaam bay u imanayaan calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu odhanayaa: anaa laha, anaa laha, aniga ayaa iska leh maqaamka. Ilaahay subxaana wa tacaala arshigiisuu hoos tegaya, ku sujuudaya, ducooyin badan kadibna Ilaahay wuxuu odhanayaa: madaxaaga kor u qaad oo shafaaco qaad, shafaacadaadana waa la aqbali, Yaa waxaad rabtana weydiiso, waa lagu siin. Marka maqaamkaas weeye maqaamka shafaacooyinkiisa ka mid ah. Shafaaco waxaa jirta dadka kabaa'irta sameeyey, kabaa'iru dunuubka ummaddiisa gasha, macaasida waaweyn ku dhacday, wixii kufri ka sokeeya oo dhan sameeyey, dembiye waaweyn, taasna wuu shafaaco qaaday nebigu calayhi salaatu wasalaam. Dad naar lagu guray oo naar ku jira oo ummaddiisi ka mid ah wuu shafaaco qaaday, wuu ka soo guri, oo mar walba intuu tagaa wuu ka soo saaray. Marka shafaacooyin kala duwan buu leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Inaan rumayno weeye, waliimaanu bishafaacati nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Keligiisna maaha dee, shafaacada weyn buu leeyahay. Nebiyadu way shafaaco qaadaan, shuhadadu way shafaaco qaadaan, mu'miniintu way shafaaco qaadaan, qof walboo Ilaahay u ogolaado. Shafaacadana waxaa u shardiya laba arrin. Arrinka koowaad waxa weeye inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkan shafaacadiisa aqbalo. Horta dadka qaar baa waxay iska odhanayaan, aniga hebel baa ii shafaaco qaadaya. Dayib, hebel ma loo ogol yahay inuu shafaaco qaado? Yaa ku ogeysiiyey inuu shafaaco qaado? Yaa hebel oo halkaa ku xabaalan yaa ku ogeysiiyey inuu shafaaco qaadayo? Anadu mu'miniintu way shafaaco qaadaan. Nebiga alay slam baana loo sheegay inuu shafaaco qaadayo oo shafaacadiisa la aqbalayo, taasaa nasku ku yimi. Laakiin adiga wadaadkaaga ama hebelkaaga ama awowga ama adeerkaa nalooma sheegin inuu shafaaco qaadi karo. Marka inaad ku cibaadaysato lama ogola. Khayr unbaa loo rajeeyaa qofka, ma ahine lama go'aamin karo. Taas waa qodob oo man da aladii yashfacu cindahu ila biidnihi baa halkan tahay. Ila biidnihi, yaa ku ogeysiiyey inuu idin siiyey? Midda labaadna waxa weeye kan loo shafaaco qaadayo oo adiga ah ama kheyrka ah in loo shafaaco qaado in la ogolaado iyadana. Haddii la yidhaahdo nebiga alay slam waa shafaaco qaadaya ama qofkan mu'minka wuu shafaaco qaadayaa, waa yahay, waaba ogolaanay taas. In qofkan hebel ah uu u shafaaco qaado iyadana ogolaanshay u baahan tahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waayo qofkan waxaa dhici karta inuu diido Ilahay in loo shafaaco qaado. Walidaalika Ilaahay waa kan yidhi malaa'igta: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa wa hum min khashyatihi mushfiquun. Walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Marka cidaanu Ilaahay u ogolaan looma shafaaco qaadi karo. Laakiin shafaacada waa rumaynaynaa. Nebiguna alayhi slat slam shafaacuu leeyahay, muminiintuna shafaacay leeyihiin. Wa biqowmin, waxaan kaloo rumaynaynaa qowm yukhrujuuna min annaari, naarta ka laga soo saarayo, ka soo baxaya, bacdama xtaraquu, markii ay gubteen, wa saaruu faxman, ya walciyaadu billaah, waxay noqdeen dhuxul, gumudyay noqdeen oo gubtay. Nacuudu billahi min dalik. Fa yu'maru bihim, waa la amrayaayo, waa laga soo saarayaayo, ilaa nahrin, webi baa la geynaya, calaa baabi aljannati, jannada iriddeeda ku yaal. Webigaasaa la dhex gelinaya, la dabaalsiinaya, la kumbisiinaya, kamaa jaa'a fi lathari, sida axaadiista ku timi, kayfa shaaa Allahu. Marka halkaasay ku soo abuurmayaan min jadiid, ku soo noolaanayaanoo dubkii iyo jirkii iyo sida ay maaragtay u soo baxdo beertu u soo baxdo kaleeto baa jir soo fuulaya oo markaasay nolol cusub ka soo muuqanaysaa. Webigaa marka la geliyo, nahrulxayaatna waa la yidhahda. Kayfa shaaa Allahu, siduu Ilaahay doono, wa kamaa shaaa. Inamaa huwa aliimaanu bihi waatasdiiqu bihi, inaan u hoggaansanno oo rumayno oo yaqiinsanno weeye. Aliimaanu ana almasiixa adajaal. Marka halkan biqowmin yakhrujuuna min annaari waxa weeye dad towxiid ku dhintay wey, wuxuun towxiida habba yaraatee, laakiin dembiye badan bay la yimaadeen oy naar ku galeen. Naar markay ku galeen ayaa shafaaco lagaga soo saaray, Ilaahay kaga soo saaray markay ku gubteen kadib muddo iyagoo ku jiray intii Ilaahay qadaro. Halkaasoo marka waxay adkaynaysaa masaladeeduna waa noo iman doontaaye, qofkii wuxuun towxiidah dhibicba ha noqotee ee qalbigiisa ku jirto, sida kitaabul iimaanna aynu ku qaadanay, naarta kuma waarayo, kuma waarayo. Rajo unbuu leeyahay inuunan ku waarin, laa yukhalladu fi nnaar. Fadliga Ilaahay bay ka mid tahay.
Aliimaanu ana almasiixa adajaala khaarijun maktuubun bayna caynayhi kaafirun. Masaladanna waxay ku saabsan tahay masalada Masiix dajaal, beenaalihii dhulka marayay ayay ku saabsan tahay inuu soo bixi doono. Waa masale ka mid ah masaa-isha ahlu sunnuhu ay rumaysan yihiin. Indhihiisa, labadiisa indhood dhexdoodana kaafir baa ku qoran, gaal wey. Waliimaanu, iimaanku waxaa ka mid ah ahlu sunnuhu say rumaysan yihiin ana almasiixa adajaala, Masiixa dajaalka ah, ninkaa dhulkoo dhan maraya wey oo beenaalaha ah, khaarijun waa soo baxaya, waa aakhiru zamanka. Calaamaadka wuxuu ka mid yahay ama ashraad asaacati alkubraa, kuwa waaweyn, calaamadaha waaweynoo qiyaamihii inay soo dhowaatay, markaas ay dhowdahay adduunka in la rogo. Marka waa isku xigxigaan aayadaha u dambeeya oo waaweyn. Waxaa ka mid ah dajaalka, waxaa ka mid ah Yajuuj wamaajuuj, waxaa ka mid ah nuzuul Ciisa calayhi salaam, ma u jeedaa, iyo khuruuju ashamsi min almaqrib, qoraxduna inay ka soo baxdo galbeedka ka soo baxa. Aayadahaasu markaa way isdaba joogaan, isku xigaan, deg deg bay isu daba joogaan. Marka Masiixu dajaalkaa soo baxaya, kabacdina waxaa imanaya Nabiyullaahi Ciisa ayaa soo degaya oo ka dambeeya, kabacdina isagaa dilaya. Kabacdi Yajuuj wama'juuj baa iyaguna lagu soo fatahaya adduunka, kabacdina iyagana Ilaahay wuu halaagayaa. Kadib baa Ilaahay dadka mu'miniinta markaa oofsanaya, adduunkana waxaa lagu rogayaa wixii ahlu shar ahaa. Saasay noqonaysa. Maktuubun bayna caynayhi kaafirun, gaal inuu yahay baa ku qoran. Marka ninkaa mucjizaad iyo fitnooyin imtixaan buu la imanaya, sida axaadiista dee saxiixa ku cad. Janno iyo naar buu wataa, dahab iyo wuxuu wataa maaragtay abaaro, barwaaqo iyo abaaro. Marka laakiin nebigu calai slat salaam wuxuu yidhi iska jiro oo biyihiisuna waa naar, naartiisuna waa biyo weeye janno. Marka hadduu ku naartaydaan kugu ridaya, ha kugu rido naartiisa isaga markaad diido, walciyaadu billah. Waxyaalaha lagaga nabadgelayana nebigu alai slat slam wuxuu sheegay qiraa'atu suurati alkahfi awalkeeda iyo aakhirkeedaba in ay cisma uga tahay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ninkaas wuxuu kaloo sheegay nebigu calayhi salatu wasalaam labada magaalo inaanu soo geli karin, Maka iyo Madiina. Bannaanadeedu fadhiisanaya, bannaankeedu istaagaya, laakiin malaa'ig baa ka ilaalinaysa oo iridaheeda taagan, ma soo geli karo. Marka magaalada Madiina iyo Maka ma soo geli karo, laakiin wuxuu istaagayaa Madiine oo kale masalan, sida axaadiista ku timi, alxara, xarada bannaanka, dhagaxyada madow ee bannaanka ah magaalada bannaankeeda, halkaasuu boqortooyadiisa ka samaysanaya. Wixii munaafiq iyo gaalan meesha ugu tegayaan. Marka dad mu'miniin ahoo waxaa jira ka hortegaya oo diidaya oo intuu laba u kala gooyo odhanaya haddana waan soo noolaynaya fiina, waa imtixaan. Marka ninkaasu inuu soo baxayo, axaadiista qaarkeedna waxay sheegtay meel jasiirada inuu ku xiran yahay, oo xadiiskii Tamiim ibn Aws Addaari radia allahu canhu saasaa ku caddayd. Walaxaadiiu alatii jaa'at fiihi, waxaan rumaynaynaa axaadiista ku soo aroortay. Waaliimaanu biana dalika kaa'inun, inaan rumayno in arrinkaasu uu dhacayo ya. Wa ana Ciisa bna Maryam calayhi asalaam, Nebi Ciisena yanzilu inuu soo degi doono. Ilaahay dhulkuu soo degi, Ilaahay waa kor u qaaday, bal rafacahu Allahu ilayh. Soo maaha, Ilaahay kor ma geyn Nabi Ciise calayhi salaam, wuu soo degayaa aakhiru zamanka. Markuu soo degana diinta Islaamka ee Nebi Maxamed calayhi salatu salaam ayuu ku hogaaminayaa dadka. Diinta Islaamka maaha diin kaleto inuu la imanayo, wuxuu ku hogaaminayaa diinta Islaamka. Walidaalika ayuu nabiga calayhi salatu salaam ummadaydu waa baaqi ilaa aakhir zaman, ya jihaadkeedu waa baaqi ilaa kan ugu dambeeya uu Nebi Ciise calayhi salatu salaam askarta raacaysa oo la jihaadaysa oo ka mid noqdo oo dajaalka la diriraysa. Marka axaadiis badan baa ku soo aroortay Nebi Ciise calayhi salaam inuu soo degayo. Yanzilu fayaqtuluhu bibaabi Luddin, fayaqtuluhu isagaa dilaya, markaa wuu cayrsanaya, uu bacsanaya. Dimashq buu ku soo degayaa sida axaadiista ku cad Nebi Ciise calayhi salaam, isagoo laba malag ay garbaha hayaan ayuu wuxuu ku soo degayaa Dimashq. Marka Alimaam Ibnu Kathiir raximah allahu tacaala ayaa xadiiskaas markuu tacliiqinayay kitaabkiisa Fitan walmalaaxim wuxuu yidhi taasu waxay bishaaro u tahay buu yidhi Dimashq. Isaguna waa Dimashqi, ma ogtahay? Ibnu Kathiir waa reer Dimashq. Marka wuxuu yidhi Dimashq waxay u tahay bishaaro inay gacanta muslimiinta ku jirayso ilaa aakhiri zaman. Marka Bashaar baa yimi iyo fulaan baa yimi iyo raafidadan iyo waxaan waa laxaaqi, waxaan way tegi doonaan, waxba maaha, haka welwelin. Ma ujeeda? Sunnada iyo muslimka ayaa ilaa aakhiru zaman ay gacantooda Dimashq ku jiri doontaa. Madiina mubaaraka waaye, waana magaalo barakaysan. Wa kamaa shaa. Marka wuxuu ku dilayaa, wuu baacsanayaa. Marka markii uu ka soo dego Dimashq, muslimiintiiyo tukanaysa buu soo degayaa, kadibna imaamkooda ayaa hormaraya. Markaasuu wuxuu damcayaa imaamku inuu hormariyo Nebi Ciise calayhi salaam, yidhahdo natuji. Markaasuu odhanayaa maya, ee imaamkiinu idinku idinka mid yahay. Marka imaamku waa tujinaya. Ninkaasna waxaa leeyahay mahdiga inuu yahay, Allahu aclam, ninkii markaa xukumayay muslimiinta weeye oo mahdiga ah. Ma jiro Mahdi meel ku jira oo god ku jira sida hadda shiicada iyo ictiqaadsan yihiin oo iyagu ay leeyihiin. Ninbaa wiil yar oo duriyadii Cali ibn Abi Taalib radi allahu canhu ahaa ee imaamkii 12aad ahaa ayaa meel ku qarsoon oo sirdaab buu ku jiraa, god buu ku jiraa, godkaasuu ka soo bixi doonaayo markaasaanu ahlu sunnada iyo dhammaynaynaa, saasay ictiqaadsan yihiin oo dadka kale aan laynayna. Marka mahdigan waa nin caadi ah oo xaakim ah oo ummadda si dabiiciya uga soo baxaya, ee ma aha qof habeen intuu iska riyoodo aan waxba haysan oo xukun haysan oo ummad haysan oo dad haysan oo wuxuu yahay aan la oqoon, intuu habeen iska waasho yar odhanaya mahdigii baan ahay, halay rumay. Hadhaweyd baa wiilal dhallinyaro waxay 97dii waxay laga soo hadleen meel la yidhaahdo South Africa. Markaas wiil Soomaaliya aan qaban kari la'nahayo wuxuu leeyahay mahdigii baan ahay, waxaan riyooday, marka mahdigii inaan ahay baan ku riyooday, waa in lay rumeeyaa, waa in lay raacaa, waa in ya. Marka sidaas oo kale waxaa laga sheegay dhallinyaradii xaramka geli jirtay 1979kii, markii xaramka Maka ay galeen dhallinyaradii wadaadaha qaarkood inay yidhaahdeen mahdigii baa nagu jira, saasaa laga sheegay. Inay yidhahdeen mahdigii baa nala socda, marka waa in lagula beeco galaa bayna arukni waalmaqaam. Marka xaramkii bay qabsadeenoo qab intay hub la galeen masjidka xaramka. Dhalinyaro waxay ahayd muslimiin ahoo ahlu sunna ah bay ahayd, laakiin qallooc xoogaa fahamkaabaa galay. 21 cishaan xaramka laga adamin oo lagu tukan. 21 cisho ayaan masjidka xaramka ah laguna tukan jamaaco lagana adamin. Intaasna waxay yidhaahdeen waxaan rabnaa inaan xukunka qabsanno oo nimankan daalimiinta ee reer Aali Sacuudina meesha ka qaadno. Oo haddii haddaad nimankan rabtood Riyaad bay degan yihiin, masjidkan xaramka maxaa maaragtay uu galabsaday? Iyo muslimkiioo markaa ka soo baxay xajkiioo waxay ahayd bishii Muxaram horraankeedii xajkaa markaa laga soo baxay. Inagu Jiddaan joognay habeenkii subaxdii subaxda ay dhacayso, ujeed waa 79kii bay ahayd bishii November, shahr Muxaram, iyadoo xajkii markaa laga soo baxay, xaramku buuxoo jiq yahay oo maaragtay ayay hub markii hore kusoo daldaleen xaramka. Qallooc hadduu yimaado waa dhibaato, moogtahay. Qallooc hadduu ku galo xagga diinta kaa galo khatar wey cadiima. Marka xaramkii bay kusoo daldaleen, hub bay kusoo daldaleen. Xaramka aad looma ilaalin jirin, askartu ridaha iska taagtaagnaan jirtay, laakiin waxba dadka ma kontrooli jirin. Sida hadda aad aragteen oo qofka loo fatisho oo xataa mare aan loo ogolayn inuu la galo ma jiri jirin. Dad baa seexan jiray xaramka oo ku ictikaafi jiray oo qolol furayaal iska haystay oo seexan jiray xaramka dhexdiisa. Qofkii yimaadaa xalqad buu iska qaban jiray oo sheekha oo waxba lama kontrooli jirin, dhibaatooyin badani ma jirin. Waagaas bay bilaabatay dhibaatada iyo isdabagalka iyo dhibku. Marka qalloocaasu waa jiraa. Mahdigaasu marka halkaasaan ka galnay, waxba yaynaan dhinaca ugu leexane. Nebi Ciisaa soo degaya, muslimiintoo tukanaysa, kadibna wuxuu ku dilayaa bibaabi Luddin. Luddi waa meel ku taalla dhulkan Falastiin, waxayna u dhowdahay Quds bay u dhowdahay. Dhulkan waa dhul Ilaahay subxana 7 aayadood uu ku sheegay dhul barakaysan inuu yahay dhulkan Shaam. Dhulkan Shaam bacda maaragtay Maka iyo Madiina, dhulka kale oo barakada soo raaca waa Shaam. Ilaahay subxaana wa tacaala ilaa 7 aayadood ku sheegay alard alatii baarakna xawla. Subxaana aladi asraa bicabdihi leyla min almasjid alxaraami ila almasjid alaqsa aladi baarakna Xawlahu wanajaynaahu waluutan ila alardi alatii baarakna fiiha lilcaalamiin. Marka waa dhul barakaysan, meeshaa Baabuluddin ah ayuu ku dilayaa, ma ujeeda, Nebi Ciise calayhi salaam ninka isaga iyo muslimiintiioo la socda ayuu halkaa ku dili doonaa. Waayahay, halkaasaan u malaynayaa insha Allah. So adaankii maaha sheekh iyo iqaamadii waa israacsiinaysa. Wallahu tacala aclam. Waa inoo habeen dambe insha Allahu tacala.